Gabdhaha aan dhaho ama hooyooyinka ama dadka islaama dhahaya hooyooyinka dhahaya. Marka aniga 11-kii bishii afraad ayaa madaxweyne Axmed Qoorqoor wuxuu soo saaray wareegto oo ku magacaabay guddiga doorashada degmada Gaalkacyo. Intaas waxay ka dambeeyeen waxaan bilownay shirar si aan ula kulno qaybaha bulshada la kulanay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiintii Xamar ka timi, senatare iyo xildhibaano iskugu jiraan la kulanay, guddoomiyaha gobolkan la kulanay iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxaan la kulmaynaa degmada Gaalkacyo. Galabtana waxaan la kulmaynaa, hor fadhinaa gabdhihii gobolka iyo degmada. Marka aniga ujeedkeena waxa weeye inaan horta dadka wacdigelino, u sheegno inaan nahay guddigii doorashada, dadkuna u diyaar garoobaan doorasho xor iyo xalaal ah, loo siman yahay, qof kasta iska dhex arki kara, qoondada haweenka ee bannaanka gaar u taallo oo wax dhan ay gabdhaha Gaalkacyo baa la boobi jiray. Galabta waxaan leenahay wixiinu waa qoondada haweenka, waxaa la jiray waa geedka go'a. Marka
Alxamdulilaahi, galabtay waxaan la kulmaynaa ama la joognaa ururka haweenka oo guddoomiyahooda hogaaminayo Maymuun iyo dhammaan xubnihii ugu muhiimsanaa ee gobolkan. Waxaad lafdhabar u tihiin bulshada ama degmada Gaalkacyo ama gobolka Mudug. Waxaan rabnaa, maadaama aan galnay xilli aan rabno inaan u soo saarno deegaankan dad maaragtay aan isleenahay ama isbeddel ha sameeyeen ama ha samata bixiyeen ama maaragtay aan awoodda rabno inaan saarno dad aqoon u leh deegaankan horumarkiisa, aan rabno inaan isla wada raadino. Waxaan rabnaa galabtay, maadaama aada nala joogtaan, qolo kastoo arrimaha bulshadana ay kamid tahan aan soo marnay, idinkan waxaa rabaa kaalintiina marka inaad qayb ka qaadataan maskaxdiina iyo fakarkiina waa loo baahan yahay inaad ugu soo biirisaan haddii Ilaahay idmo. Intaas ayaan galabtayna kugu yeernay. Soo dhowaada.
Run ahaantii, haddaanu nahay ururka haweenka, waxaan bogaadinaynaa guddigan doorashada ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo shaqada wanaagsan ee ay ka wadaan degmada Gaalkacyo. Guddigana waxaan faraynaa, haddaanu nahay gabdhaha degmada Gaalkacyo iyo gobolkaba, inay qoondada haweenka diyaar ka dhigaan, ugu yaraan markii ay yidhaahdaan 12 ay gabdhaha siiyaan xubnaha baarlamaanka golaha deegaanka.
Madaxda reer Galmudugna miryaar baan ku oraanayaa, miyiga ninka jooga Maraykanka nimanka daaga, ninkii maaliyo ninkii xooga mahali jiray, marwooyinka dumarka mas-uulkooda iyo gabdhaha, maasha Allahu ye waxqabad ba inoo mudaa. Madaxda reer Galmudugna miryaar baan ku oraanayaa, miyiga ninka jooga Maraykanka nimanka daaga, ninkii maaliyo ninkii xooga mahali jiray, marwooyinka dumarka mas-uulkooda iyo gabdhaha, maasha Allahu ye waxqabad bayno.
Degmadan maxay ka doonayaan? Maxay rabaan? Waxay rabaan xaq ma u leeyihiin? Ma mudan yihiin in la siiyo? Waxaan leenahay maantay, annagoo ah gabdhihii gobolka Mudug, xaq waan u leenahay in nala siiyo wixii aan ka doonayno gobolkan Mudug iyo dhammaan Galmudug. Hadday wasiir tahay, hadday xildhibaanadu waa lagu kala badiyey, laakiin wasiirada iyo agaasimiyaalka iyo gobolka iyo degmada iyo gabdhuhu xaquuqday ku leeyihiin inay ka helaan, oo ayakuna ay yidhaahdaan dee guddiga doorashada kheyr allaha siiye, inay yidhaahdaan gabdhuhu wixii ay idinku lahaayeen halkaas ha yaalaan, fad mugdaha u fiiqinine.
Gabdhuhu tolkay ka mid yihiin, waxay rabaanna waa helayaan bay in badan yidhaahdaan dee odayaasha. Intaasi waa intaas. Waxaan leeyahay galabtay meeshaan intayadaan iyo inta maqneedana soo dirsataba waxaan doonaynaa degmada saddex xibnood, hadday xaafad tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay, saddexdii xibnoodba xibin baan ka rabnaa haddaan nahay gabdhaha. Waxaan rabnaa oon u taagannahay oo musharax cad aan u haysanaa oo berihiisaa dambe qadadiisa la cuni doonaa guddoomiye ku-xigeenkii degmada oo gabar ah. Waxaan rabnaa guddiga doorashada waa kasoo qaybgelayaan dhammaan inta meeshaan fadhida iyo inta maqanba oo ay kasoo qaybgelayaan. Horena waan u shaacinay, haddana waan shaacinaynaa. Haddaan annagu wax shukaansan weyno, aan xilkaas heli weyno, cidna ayadu ma qabno, laakiin waxaan rabnaa inaan la riixo oo aan la dhihinin dee wuxuu gabdho weeye habeenkii aa laga shiro. In yar baan ku darayaa, in yaroo tixahan ku darayaa. Dagaalku markuu dhaco gayiganoo dumay, dagaalku markuu dhaco geyiganoo dumay, doorkii aan lahaa markan kaaga aan ku daray, doorkii aan lahaa markii kaaga aan ku daray, dacanka markaad gabteen oo aan dadaalo galay, dacanka markaad gabteen oo aan dagaalo galay, amalkan dalbahayay ma gablan buu ku daay, amalkan dalbahayay ma gablan buu ku daay, doorkii aan lahaa maxaa laygu diidanyaa? Xilka qabweyni iyo qasab laguma helo, xilka qabweyni iyo qasab laguma helo, qofna looma diidin, qofna qalin uguma dhicin, qofna looma diidin, qofna qalin uguma dhicin. Saddex qaybood intaan ahayn dumarku way qaban karaan: iimaanka qaaliga ah oo khudbada tujiya, iimaanka qaaliga ah oo khudbada tujiya, qaliga maxkamadda qurgoyada xugmiya, qaliga maxkamadda qurgoyada xugmiya, madaxweyne qaran oo qoon badan xukuma, madaxweyne qaran oo qoon badan xukuma, inta kale waa qayb qursina ma ogole.
Ujeedka laga leeyahay ma aha mustaqbal sheekadaas oo kale. U hiiliya deegaanka, u hiiliya dalkiina, u hiiliya cadaaladda. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad kulankan aad baan ugu faraxsanahay. Muhiimadda waxaan rabaa inaad sida aad bulshada ula tashanaysaan, hadhow markii sheekadu gabagabada tahay la gudaa, waa la gudaa, gud habeenaa la dhahaa, habeenkii baa la dheelmadaa. Waan dheelma karnaayo dee markay hawsha dhacdhac tahaba waa idinla dheelmanaa. Markii danta guud loo shaqaynayaana laga dheelmanin. Shirka shir aan kulena ha noqdo habeenka golaha deegaanka la xulay laisku dheelmanayo ee xilliga wax la diyaarinayo, garabkiinaan taaganaye, ha banaynina garabkiina, diyaaraan idiin nahay. Been idinma sheegayo, intaana dumar waa warshad ee dadkaana ujeedaana fadhiya waa haweenkii, madaxdii haweenka, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa xildhibaano, ilaa weliba ee dadku waxay maqleen coronavirus aa jiro iyo inta badan shirarka badan iyo tirada badan way iska ilaalinayaan. Teeda kale wakiiladii baan nahay, kama aha degmada Gaalkacyo keliya intaan rabnaa, meel kasta oo golo deegaan laga dhisaya waxaan rabnaa 10 xibnood. Guddoomiye ku-xigeenka gabdhaha la sheegaba.
Inta aada noo sheegteen oo dhan waa wax daw iyo galow. Gabdhuhu mar waa hooyo, mar waa gabadhii, mar waa xilihii, mar waa ayeeyo, mar waa aayo, mar waa abooto. Meel sodo meel gabadhi ka maqan tahay oo aan xiriir nin uusan kala lahayn ma jiro. Sidaas awgeed waxay mudan yihiin xushmad, karaamo, qadarin bay mudan yihiin. Taas aan ku ognahay inaad leedihiin baan kugu yeernay, inkaga maarmi weynay. Kolley aniga iyo inta guddigaah waa ku soo qaadnay markaan ajendaha faraqeynanay, gabdhuhu maxay uga baahannahay aan niri? Gabdhuhu waa koriso, waa dhasho, waa barbaariso, waa xanaanayso. Nin kasta oo cadiima waxaa la yihahdaa gabadh cadiimaa ka dambaysa.
Waxa weeye intaas horta waa muhiimadiinii, waa inii qirsannahay annagu, waa nagu wallaahi, waa nagu bilaahi inaanan mataqaanaa gabaasi iyo xaraga iyo aftahanimo nagama hayo, naga dhab wey. Meeshay nala gaadhana xaqiina annagu waa ku dagaalamayna. Meeshay nala gaadho, hadday nala gaadho intaan soo qorno xubnaha cunayna, xubnahaas waa lama taabtaan gabdhaha iskale. Waa awood annagu aan lahayn wey, mandate aan lahayn wey. Hadday nagu khasabto aano inayna geesahayo, inayna boobahayo, inayna tirtirahayo, waa naqaanaa. Beeshii laba xubnood heshaa, laba wiil baa u taagan, laba kaabaqeed baa geesaha ka taagan, laba afmeeshaar baa qabqabla, waa la socda. Laakiin annagu intaan mareegtooyin iyo criteria iyo nidaam aad ku soo baxdaan ayaa baan waxaynayna. Hiilka inin waxayn karnaa waxa weeye beeshii hesha saddex xubnood mid waa gabar. Kala tuurashada weyn baan ku darayna. Waxaa taqaan saddex meel bay wax u qaybsadaan, saddexdaan raacanayna annaga, qola kasta intaas iyo intaa iyo intaaba laga raba. Qoladii diidana waa ku caadinayna.
Beeshii laba heshana mid waa gabar.
Waabaan hubnaayo hadda qola laba hesha hal gabar noo keentay ma hore. Waa mahadsan. Waxa weeye marka kootadiina annagu banaankaan dhigana, odayaasha waa wacyi gelinayna, adinkuna dagaalama.